Asim is not my son oo dhahay. Asim inuu maaragta wiilkeyga yahay Asim ani waxa maahan oo dhahay wiilkeyga ma Asim is not my son.
Yarkan aniga markaa fiiriyey, aniga waxaas iri, niyow, gabadhan weli dareen u hayaa. Xariifkaanow wuxuuba gaadaaba dhibic yariis ma ka dhacday, wuxuu gaadaa muuqaaladeeda qalad yariis ma ka dhaceen. Waa soo taagan yahay. See you Monday, guys. Maxaa noo balaminaya anaga? Maxaa noo balamee? Maxaa noo hayda? Why? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin Odaxaayow oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynaya inaad la mid tahay. Ilaahay baa maanta kale. Waa barnaamijkeeni 24 saaclaha ahaa. Alaab ayanu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada wixii ugu saameynta badnaa 24-ka saac lasoo dhaafay. Inoo bilaaba.
U darnaa wuxuu yidhi Isniinta war baan xaaskayga hore idinka sidaaya soo diyaargarooba kula.
Wallahi aniga waa daacad qusle. 24-ka saac ee lasoo dhaafay social media waxaa haystay Amiira iyo yarkii qabi jiray ee maaragtay wiilkee u dhashay. Waxaa jirta video Amiire ay sameysay, videogaas oo wiilkeeda ay ku tijaabinaysay dareenkiisa, ayadoo iska dhigtay inay suxday. Deedna wiilkeeda, oh my God, aniga xitaa videogaas waa dareemay, oohin buu jabsaday videogaas, qalbiyana u dareemay. Yarka waxaa waaye waa ooyey, waa naxay. Marka dadka qaabab kala duwan ay ugu soo falceliyeen. Dabcan hooyo wiilkeeda baraanka ku sameyneysay ahayd, laakiin dadka qaar waxay dhaheen Amiiray ma wanaagsano cunug yariiska, haddii ka waran naxdintaas ay wax u keeni lahayd. Yarkii gabadhaan qabi jiray oo kasoo falceliyay arrinkan, welibana balanaaba la qabsadayba, balantaas oo uu dadka soo hor fariisanayo, uuna rabo inuu gabadhan ku dhego. Dadkii uu balameeyey kulahaa Mondayda ayaa inoo balan ah, waa la kala baxayaa. War walaalo, marka balantuu noo qabtay Mondayda hadda waa la joogaa. Ana subax calasiya ii tahay, America xilli dambe waay. Kolley markay subax u noqoto wuxuu leeyahay waa soo fadhiisanayaa. Dadka marka siyaabo kala duwan ay uga soo falceliyeen, badi Amiire ayay taageersan yihiin. Waxaan arkayay xitaa dad qolal intay xalay kasoo furteen rabay Amiire inay u tabaraacaan, laakiin markay arkeen in shacabku Amiiro ay wataan, automatic waa isbedeleen. Taa marka waxaan ugala jeedaa reer commentylano, powerka social mediaha idinka waay. Qabyaalada iyo qurunka iyo waxaas haddaa iska dhaaftaan ee qofka aragtaan social mediaha inuu edeb iyo ixtiraam iyo maamuus iyo dumarka ixtiraamay akhlaaq iyo ku joogo aad taageertaan, ka aragtaan inuu dumarka u daran yahay, baastar yahay, dadka gardareysanayana aad qabataan, social media walaa nadiifu noqonaa. Yacni waa powerka inaa idinka leedihiin ayaa idiin sheegaya. Marka aniga waxaan la yaabanahayba shactiradan ninkan gabadhan beri hore kala dhammaadeen. Marka maha marka ugu horeysay waayo mar walba gabadhan uu dalaq usoo dhex dhahaa arrimaheeda, haba dhaha muxumee, muxuu anaga noo balamiyaa? Walba bareefad iyada u raadino, waxaa dhihi leed dheh ilmaha idinka dhexeeyo sax waay, anaga maxaa noo balaminaya walaalo?
Waa raggii si walba way u jabeen. Niyo waxna xaaskaagii hore war ha nooga keenine, gym gal, kurkaasaad u weyntee gym gal, filterkayga waa.
Nio kan imtixaan waa Amiiro oo iyadana kasoo jawaabtay falcelinteeda, bal aan fiirino.
Waaba kala tegna, maxay kaa daba dhigay? Maxoog baa igu leedahay? Ma qasab baa? Kaalin guriga qaba, kaalin kala siib qorta haye. Ma agreementiga nabadda adduunka kala seexan? Ma laba dalo jaaro?
Yacni waxay kusoo jawaabtay storigeeda dhaga hadal free ah. Alaabtan waxaa la dhahaa adiga le isgaro aa la dhahaa, ma fahanta adi? Waayo dabcan dhowr maraa aragna wiilkan in gabadhan Amiiraha uu weliba social mediaha isku dayayo in uu ku dhex qabsado, xitaa private maaha. Fiiri, inuu waalidkeed intuu hoos hoos u raadiyo uu la hadlo, ku dhaho yani cunug saan inay saxan tahay ma dareemin, qoftaan ha loo sheegay camal, maadaamuu ilmo ka dhexeeyo. Laakiin aniga waxaa la yaabanahay waayo uu u rabaa attention social media uu noo balaminaa.
Maxaa noo sheegay marka in xaaskaagii hore aa qabi jirtay aa rabtay inaa ku dhegtidaa? Taas wax fool xun waay, wax aad u fool xun waay. Xaasaa hadda qabtid social media inaa usoo fadhiisatid iyo midaa hore u qabi jirtayba, xataa midaa saaxiib la tahay. Ninka ragga foolxumadii ugu dambeysa waxa u ah, mataqaanaa, waxa u ah markaad diyaar u noqotid in qof dumara aa la xifaaltantid, waa jabtay, derbiga u dambeeyaa taagan tahay. Bal muuqaalkan asagana aan daawano.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay, hadalkan hadduu been yahay, adaloo cadaabta Ilaahay ay geliyo. Asim is not my son oo dhahay. Asim inuu maaragta wiilkeyga yahay, Asim ani waxa maahan oo dhahay. Wiilkeyga ma Asim is not my son.
Yarkan aniga markaa fiiriyey, anigu waxaas iri, niyow, gabadhan weli dareen u hayaa. Sababtaa u leeyahay mataqaanaa? Qof saan u hadlay, fiiri, qof saan u hadlay.
Bit yani inta inaa aqriyi marebaane Asim so ee wiilkeyga ma ahan. Yani muxuu igu tilmaamay aniga? Ingiriis waaye, af Soomaali haddii loo bedelana waxaa waaye sharmuuto, yani sharmuutonimo.
Ilaahay baana leh. Saa ogtihiin, markay gabadhan wiilkan ay kala tageen, wiilkan wiilkayga maba ahuu yiri, yaa la yiri. Horeyna hadda kahor reaction waa uga soo bixinayoo saan oo kale markuu gabadha uga dhago dadki xasuusinay sameynayaan. Gabadhan gabar kartele waay, Amiiro. Ilaahay baa na dilaya. War anigu halkan waxaa u fadhiyaa inaan runta sheego. Gabadhan Ilaahayaa na dilayay, waa hooyo karti leh. Cunugan waa ku deeriyey saa maqlay oo hadda aada maqlaysaan. Hadda ka hor dhexday xiratay, waxay dhexda u xiratay in cunugeeda ay korsato. Youtuberaday noqotay weliba. Wallaahi updatekeeda maalintaas kasoo bilow ilaa iyo hadda hal maalin, hal maalin bilaa video ma noqoto. Taana waxaa dareemi kara qof 5 sano oo isku xigto, 6 sano maalin kasta video soo dhigi jiray. Waryaa, anagoo rag ah oo reaction le bixinayna maalin kasta updateka markaa noqonayno dhibna u ahaa jiray. Bal ka waran ayadoo reactionna bixinaynin oo maalin kasta u fikiraysa oo team la shaqeysa? Yani waxaan ka wadaa, qofka markuu keligii shaqeynayo uu reaction bixiyo yahay ama wariye yahay, waa easy, kaamiradu soo hor fariisanaa. Laakiin ayada contentigeeda dada la sameysaa, waana dumar. He, maanta ciwaankay ka hadlay, qofkaas raadi. Maanta ciwaankay ka hadlay, qofkaas raadi. Saasay wiilkeeda kusoo korisa. Waraa, hal maalinna bilaa update ma noqoto. Hooyo kartila iga dheh. Gabadha anuu cimaamadeeda waa tuuray. Dumarka marka la furo meelaha falaq falaqleeye, isqaaqaawiye, naagaha qurunka iyo waxaas la saaxiiba, gabadhan tusaalaha idiin noqoto. Sida Amiire intaa karti yeelataan, aada danihiina iyo haddaad ilmo u dhasheen qofkaa kala tagtaanna ilmihiina aad korsataan, aad naftiina ku kalsoonaataan. Marka gabadhan gabar karti la waaye. Weligeenna ma arag ninkaas ayadoo ku dhegan, ayadoo xagxaganayso, ayadoo hadal hayso. Danteeda inay ku mashquulshay wiilkeeda korsato mooyaane. Xariifkaanow wuxuuba gaadaaba dhibic yariis ma ka dhacday, wuxuu gaadaa muuqaaladeeda qalad yariis ma ka dhaceen. Waa soo taagan yahay. "See you Monday, guys." Maxaa noo balaminaya anaga? Maxaa noo balamaya? Maxaa noo haydaa? Why Black Friday maa noo haysaa? Why aha Monday noo balaminaya anaga? War ninkaaniyo shactiroolo waaniyo. Waryaa, isku xishow, isku xishow. Gabadhan waajibaadkii adiga lagaa rabay ee qabatay, wiil cad bay kuu korinaysaa. Ilaahay kuu daayay. Xishow niyo, xishow. Hadduu jacayl ku haayana dee Mondayna noo sheega. Waxaan ugu tiraahdaa, ilmaadeerayaal, gabadhi dib baan u jeclaaday, waa barbaryeena. Haddaa aragtaan nin iyo naag kala tegay, fiiriya xikmadan odacayo ka qaata. Haddaa aragtaan nin iyo naag kala tegay, ama ninka ama naagta, qofka qofkaas dib xumaantiisa u raaraadiya ee u dabagalgala, wallahi waa jecelyaha, ma nacbano, nafu u yahay, Ilaah waa kuu soo celiyey waay. Laakiin haddaa aragtaan qofka iska danaysto ee iska tago ee aan soo hadal qaadin ee aan lagu maqmaqal ee aan xumaantiisa ama xumaanteeda raadinin, qofkaas qof danaysto waay. Laakiin qofka xumaantiisa raadiya iyo dadkuu necab yahay iyo oo dabagal, qofkaas nafu u yahay. Marka yarkaa ani markaan fiiriyey, marka koowaad maaha uu gabadhan gaadayo qalad ka dhacay. War walaala, qofta waa jeceshahee, waaba Mondaydaana balamisay, jaceela ahaayana dheh. War Ilaahay amarkiis badnaa.
Amiira Qurux waxaa lagu samaynayaa waa khalad, hooyadaasna waa laga khaldan yahay. Qof kasta oo isku dayaya amba iska dhigaya hooyada.
Raggii reer waqooyiga kula ahaa waa kuwa niyo gabadheena taageersan yihiin. Waa ceeb Dhankaas iyo waqooyi Somaliland waa ceebba in dumarka lala tirsado, qorqode ee u yaqaana. Allah raxmo hooyadii dhihi jirta, war waxaan qorqodaha eega ee dumarka la tirsanayo ceeb waayo. Marka yarkan ma qurbaha iyo meelahaas uu kusoo koray uu ka keenay? Saaxiibo, reer waqooyi maaha miya yarkaan? Xaa ka qaldan? War walaalo, nimanka reer waqooyi uu kula ahaa waa kuwan. Ha ceebeenin Somaliland iyo reer waqooyiba walaalo, cimaamadaya kaa dhicin.
Ilmaheeda inuu uga naxariis badan yahayna isaga ayaa khaldan xaqiiqda markii laga hadlo. Gaalka dil baa layidhi, gartiisana si.
Aad iyo aad.
Ninka ilmaha dhalay Asiim waa nin in adeerkaya dabcan, waa nin mataqaanaa reer Somaliland. In adeerow, rasuulkeena Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi walaalka markii uu gardaran yahay u hiili, markii laga gardaran yahayna u hiili.
Allahumma salli wa sallim.
Markii laga gardaran yahay waaba la gartay oo dadkaa kaa celinaya. Markii aad gardaran tahayna dulmiga iyo xaqdarrada aad geysanayso ayaan kaa qabanaya.
Aad iyo aad.
In adeerow, hooyadaa social media ayaan kala soconay ee tusad arrinkiina oo social mediaha ayuu yaalaa. Hooyadaas waxaanu ognahay inaad ku samaysay wixii ragga Soomaaliyeed ay samayn jireen. Ragga Soomaaliyeed waxay yaqaanaan markii mataqaanaa hooyadu ay u baahan tahay ilmaha in lala koriyo, markay ninka kala tagaan ilmaha yar iyo gabadhaba ninku wuu isla tuuraa. Waa dafirtay ragga Soomaaliyeed waxa ay sameeyaan ayaanad samaysay. Qaladkuna wuu dhacaa. Qaladkii inaad kasoo laabatay ilmahaga adoo la ciyaarayaan ku arkay. Hooyadii iyaduna istiri ilmahan yar aabba la-aan yuu noolaan, yuu mataqaanaaye korin aabba la-aan. Waa adiga arkay waxa ay ku samaysay, dib bay kuu soo dhaweysay adigoo ogaa waxa aad samaysay.
Way cafisay, waxay u ogolaatay cunugeeda inuu la hadlo. Waata laguu sheegay ama loo kulmo. Waryaa, ma qoftaasaa qof la xumeeye ah? Ma qoftaasaa qof aan laga codsan walaalay i cafi, yaa walaalay i cafi, aakhiriyaa lala xisaabtamine oo cunugiisana? Waryaa fiiri cunugii qurux, maasha Allah. Ah, iga daaniyaho Amiiro, wallaahi bilaahi tallaahi, respectigayga waa mudan tahaan ku iri. Qof kastoo Soomaaliyeedna inuu ku ixtiraamo. Hooyo karti lahaa tahay, gabar yar oo hooyo ah oo karti leh aad tahay. Aniga waa jeclahay gabdhaha, ha yaraadaan ama ha weynaadaan, hooyooyinka ah oo social media jooga oon caruurtooda tuurin ee caruurtooda ku faana ee ku dhegan markay nimanka kala tagaan. Wallaahi waa taageeraa iyo bilaah. Waxaa mudan tahay gabdhaha social media jooga oo raggooda ay kala tagaan oo dhan in adiga tusaale ay kaa dhigtaan. Waayo inta badan gabdhaha waxay u badan yihiin rag markay kala tagaan inay waashaan, isqaawiyaan, social media ku dhex halaabaan. Laakiin waxaa tahay hooyo karti leh, asturan, cunugeedana korsatay, social mediana super starka ah xilligaa hadda la taagan yahay. You have my respect, Amira.
Diisay bartay wiil Somalilander ah, dalkiisa jecel ayay ka dhigtay adigoo mataqaanaayo og.
Wallaahi waa sax. Wallah ama wiilkan, war yarkaan run badanaa. War yarkaan wax kastuu sheegay waxa arka waay, waa waxa anis dhahay. Waxa iga hor yimid muuqaal ay u dabaaldegaysay ayada iyo wiilka yar Somaliland, ay wiilka yar u sheegayso inuu ah iga daaniyo xaadaa ikaceysaniyo. Alla gabadhu wanaagsanaa Amira. Waryaa cunuga fiiri, hooyooyinkii qaar marka cuqdad lagu beero oo sida gabadhaa loo xumeeyo loo xumeeyo, wallaahi bilaahi talahi, ninka macal qowmiyadiisa waa tiraa. Laakiin waxaan arkay ayadoo Somaliland wiilka yarkaa Somalilandarnimadiisa yaa dareensiinaysa. Wallahi bilahi, Amiira niyahow, gabadha Amiiraha ah, maasha Allah.
Aad ku samaysay cuqdad may gelin. Waxay tiri wiilkan waa inaad dadkiisa bartaa, aabihii aad bartaa. Gobonimo ayay samaysay hooyadaas. Maanta xilligii uu ugu quruxda badnaa ayuu marayaa, waana xilli laga hinaaso oo la calool xumaado. Waa xilli la yidhaahdo, "Oh, maxaad maalinkii ula korsan weyday?" Waan ku dareemi karaa, aabbaa tahay maanta Asiim inaad ku xaragootaad rabtaa, meel aad usoo martaad laadahay. Hooyadii baa maanta prank-kii ku samaysay, prank-kii.
No, igida saaxib, wallahi bilaahi waa codkayga xitaa isbedela. Wallahi waa dareenkaasi kale ay noqonayn. Amiiro, annagoo dhanaa kula jirna abaayo, guuleyso. Hooyo kartile baana tahay, social media o dhan baana kula jira.